النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suurat Laxqaaf. Allah wuxuu yidhi: waidaa tutlaa, marka la akhriyo kuwii gaalada ah, calayhim korkooda, aayaatunaa aayaadkayagii marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaalayin kuwii cadcad, xaqnimadooda ay caddahay, waa aayaadkii waxyiga ah iyo qur-aanka ah, marka lagu waaniyo iyadoo macnahoodu uu cad yahay oo ay fahmayaan oo xaqnimadoodu ay caddahay, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan, waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqii waxay u yidhaahdeen, ama xaqa dartiis waxay u yidhaahdeen, lamaa jaa'ahum xaqii markuu u yimid, oo xaqaasi muxuu yahay? Waa qur-aanka iyo waxyiga. Haadaa kaas bay odhanayaan, kani sixirun waaba sixir bay yidhaahdeen, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Qofku hadduu waxa diidayo, haddii wuxuu ku sheego ma waayo. Soomaalida iyaga yidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meel dadaloolay ka fiirisa, meel unbay wax la aadaya. Waa kaa. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa aayaadkayagii, bayinaatin xaalayhiin kuwii cadcad, xaqnimadooda iyo macnahooda uu cad yahay, qaala aladiina kuwii waxay u odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqii waxay u odhanayaan, waa aayaadkii iyo waxyigii iyo Ilaahay keliya hala caabudo, lamaa jaa'ahum xaqii markuu u yimid waxay u odhanayaan oo kaga hor imaanayaan, haadaa kani sixirun sixir weeye, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, tii muqadacda ahayd weeye, ay bal iska badaaye, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan, iftaraah, qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed baa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay oo Ilaahay xaggiisa loogama soo dejin miyay odhanayaan ku andacoonayaan? Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, in iftaraytu, qur-aanka anigu haddaan been abuurtay oo Ilaahay xaggiisa aan laga soo dejin, dee Ilaahay xaggiisa waxaan ka mudanayaa inuu i ciqaabo, ciqaab baan mutaysanaya. Markaasna falaa tamlikuuna, hanan maysaan, lii aniga iyo hanan maysaan, iima haysaan, min Allaahi Allah xaggiisa, Ilaahay ciqaabkiisa, shay-an waxbana iiga hanan maysaanoo igama celin ka dhaan Ilaahay ciqaabkiisa. Haddii aan Ilaahay ku been abuurto, sow Ilaahay markaa ciqaabi mayo oo ciqaabka Ilaahay ba idinkaa iga dhicinaya markaas? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa, in iftaraytu, qur-aanka haddii aan been abuurtay, macnaha ciqaab Ilaahay baan mutaysanaya, oo falaa tamlikuuna markaa mulkiyi maysaan oo iima haysaan, lii aniga, min Allaahi min ciqaabi illaahi Ilaahay ciqaabkiisa, shay-an waxbana iigama haysaanoo macnaha iga Ilaahay ciqaabkiisa igama dhicinaysaan, igama difaaci ka dhaan. Waa ka maxaan marka Ilaahay ugu been abuuranaya? Huwa Allah aclamu, isagaa u ogaal badan oo ka warhaya, bimaa kii tufiiduuna aada dhex dabaalanaysaan, fiihi dhexdiisa, baadilka iyo beenta iyo xaqdiidnimada aada iska dhex muquuranaysaan ood dhex dabaalanaysaan. Ilaahay waa idin ogyahay, waana idinkula xisaabtamaya. Goodi weeye. Huwa Allah aclamu, isagaa u ogaal badan oo ka warhaya, bimaa kii tufiiduuna aada dhex dabaalanaysaan, aada dhex dhumbanaysaan, fiihi dhexdiisa oo baadilka ah. Kafaa waa ku filan yahay, bihi ay billaahi, Allah ayaa inuu ku filan, shahiidan markhaanti, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna Ilaahay baa markhaanti inuu ku filan subxaanahu wa tacaala. Sidaa ku dhabaaliya, Ilaahay baa mara ka ah waxayna ka dhexeeya waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad samaynaysaan. Wa huwa Allahna alghafuuru, Allaha dembidhaafitaanka badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Iyagoo Ilaahay ku kufrinaya oo qur-aankii beeninaya oo waa sixir odhanaya oo risaaladii nebiga ka hor imaanaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana waxaa lagu boorinayaa inay Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobad keenaan. Maxaa yeelay Allah alghafuur, Allaha dembidhaafitaanka badan weeye, ciddii u toobad keenta.
Ilaahay waa u dhaafaya. Alraxiimu, Allah naxariista badan weeyaho, ciddii caabudah Ilaahay waa u naxariisanaya. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, maa kuntu anigu ma ahi dheh bidcan mid cusub min arusuli, rususha xaggooda anigu mid ka cusub oo bilow ah ma ah. Rususha anigu macnaha uguma horeyn, rusul badanoo iga horreysay ayaa Ilaahay soo diray, waadna ogtihi. Bidcan macnaha wax bilow ah weeye, cusub. Ileen waxa bidcada, waxa bidca loo yidhaahdaa waa wax cusub oo Ilaahay qur-aankiisa iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dameeyey, oo aan waqtigii ay soo qur-aanku uu soo degay ama axaadiista nebiga nebigu ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam wax aan jirin oo iyada la yidhahda waa bidca. Dadku bidcada dad baa waxay u yaqaaneen qof u yaqaana hebel waa bidci bay leeyihin. War qof sidiisa jirkiisu bidca yahay ma jire, waxaa lagu bidcoobaa qofku wuxuu aaminsan yahay iyo waxa uu samaynayo, ficilkiisa qofka la eega, caqiidadiisa la eega. Haddii caqiidadiisa iyo ficilkiisu uu yahay wax khilaafsan ay yihiin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaa la odhanaya qofkaasi waa bidci. Laakiin qof aan waxba loo hayn oo haddii camalkiisa la baaray caqiidadiisa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof ahaan iyo maxaan ku ihahda xisbi ahaan bidci qofku isaga noqon maayo. Waa ka saasaa lagu yidhi. Marka qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu anigu ma ahi bidcan mid ku cusub oo macnaha hor leh oo min arusuli rusushii xaggooda ah. Waa ka macnaha rusushii xaggooda marka la eego mid ku cusub ma ahi, maxaa yeelay rusul fara badan ayaa iga horreysay, wayna ogyihiin iyaga laftigooda. Wamaa adrii anigu ma ogi dheh maaka yufcalu laygu samaynayo bii aniga walaa bikum iyo idinka midna, aniga iyo idinka waxa laygu falayo ama idinka laydinku falayana anigu ma ogi. Arrintaas Ilaahay bay u taallaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa adduunyada nebiga ma loo hiilinaya calayhi salaatu wasalaam, iyaga ma la halaajinaya, maxaa dhacaya, anigu ma ogi dheh. Laakiin aakhiro haddee waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagay intii raacdaba jannada inay gelayaan, kuwa ka horjeedana naar inay gelayaan waa loo sheegay. Culimmadu meeshan waxay keenaan xadiiskii saxiixa ahaa oo Umulcalaa radia allahu tacaala canha markii uu geeriyooday saxaabigii Cabdullaahi Cuthmaan ibnu Madcuun markuu geeriyooday, waa tii Umulcalaa ay tidhi markii naftu ay ka dhacday, waatay tidhi Ilaahay ha kuu naxariisto, macnaha Ilaahay waa kuu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha kuu naxariisto bay tidhi. Waxaan markhaanti ka ahay bay tidhi Ilaahay inuu ku karaameeyey, ana Allaha qad akramaka, shahaadatii calayka ana Allaha qad akramaka. Nebiguna waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi oo maxaad ku ogaatay Ilaahay inuu karaameeyey? Markaasay aamusta oo waxay ku hadasho ay garan weyday saxaabiyadda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cid kale iska daaye, xataa anigu nafteeda waxa lagu falayo ma ogay anigu. Waa kaas waxaad tidhaahdaa. Markaasuu nebigu calayhi salatu wuxuu yidhi xaqiiqadu waxa weeye qad aataahu lyaqiin, geerida baa u timid, waxaana u rajaynayaa khayr baan u rajaynaya, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dalaa-isha laga qaatay qofna inaan janno loo go'aamin karin, qof mucayan ah hebel jannuu gelayaa ilaa qof daliil loo hayo mooye. 10kii saxaabi oo khulafaa raashiduun iyo lixdii kaloo nebigu jannada ugu bishaaraya calayhi salaatu wasalaam, Cukaasha ibnu Mixsan iyo Bilaal iyo dadkii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo dadkii sida gaargaarka ah Bi'ru Macuuna quraadii 70ka ahayd iyo si gaara nebigu u sheegay dadka inay olo janno yihiin. Cid aan sidaa daliil loogu hayn weligii hadduusan salaad wejiga ka qaadin, soon weligiisna uu soomanaa, wax walbana khayr uu ka muuqanayay, khayr baa loo rajaynaya baa laleeyahay. Laakiin jannadu isaga jira ama jannuu gelaya weligaa ha odhanay, maxaa yeelay qofkan xaalkiisa Ilaahay baa og. Laakiin waxaynu odhanaynaa khayr baan u rajaynaya. Saxaabiyaddu waxay odhan jirtay waagaa kadib qofna Ilaahay uma dahirin, uma ammaanin. Waa ka marka maanta waxaa badan qof baa dhimanaya, markaasa waxaa la leeyahay waru hebel ehlu jannuuba ahaaba, marxuum baa la leeyahay, marxuum Ilaahay waa u naxariistayba weeye, ism mafcuul baaba laga dhigayba. Qofka khayr baa u rajaynaynaa mar hadduu iimaan iyo camal saalixa lahaa, laakiin 100% jannuu ku jira la oran mayo, nebigaa diiday calayhi salaatu wasalaam.
Wamaa adrii, anigu ma ogi, maa yufcalu bii, waxa la igu falayo, walaa bikum, iyo idinka waxa la idinku falayo midna ma ogi. In attabicu, maa attabicu, raaci maayo dhe anigu, ilaa maa kii mooye, yuuxaa la waxyoonayo, ilaya aniga xaggay. Saa ugu cadday baa layidhi in adigu arrinta aadan wadane Ilaahay xaggiisa lagaa hagayo, lagaa hogaaminayo. Warkaasoo dhanna innagana waa inoo socdaa, ee wax kale inaan raacano xaq uma lihin ilaa maa yuuxaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilahay wixii loo waxyooday mooye waddo kale inooma fura oo Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salatu oo saxiixa mooye. Maxaa yeelay sunnadu waxyigii labaad wey. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. In attabicu, raaci maayo dheh, ilaa maa kii mooye, yuuxaa la waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga. Wamaa ana, aniguna ma ahi, ilaa nadiirun, mid digaya mooye wax kale ma ahi, mubiinun, oo digitaankiisu uu cad yahayo, digniinta aan idiin digayo oo cadaab Ilaahay idinka digayo waa mid muuqatoo cad weeyo, qarsan mayo, waad wada arkaysaan. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, ara'aytum, bal ka warrama gaalow, kuwa Qur-aanka beeninayo, in kaana, hadduu yahay Qur-aanku, kaanadaa isimkeedii meeshuu kugu jiraayo, ay in kaana alqur'aanu wey, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa agtiisa hadduu ka ahaaday, bal ka warrama, oo wa kafartum, aad ku kufrideen, bihi Qur-aanka, xaalkiinu sidee noqonaya? Macnaha soo daalimiin noqon maysaan? Waa kaa oo jawaabtii istifhaamka halkaas culimmadu u qadarana waxay yidhaahdaan, markaa miyaynaan daalimiin noqonayn? Soo daalimiin noqon maysaan? Haah, oo waxaa laga fahmay aayadda aakhirkeeda, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, in kaana, haddiiba uu yahay Qur-aanku, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa, oo wa kafartum, aad ku kufrideen, bihi Qur-aankii, soo bilaayo idinku dhici mayso oo daalimiin noqon maysaan? Wa shahida, waxaa ku markhaanti kacay, shaahidun, walxaaleh shahida, iyadoo uu ku markhaanti kacay, shaahidun, mid markhaanti kacaya oo min bani Israa'iila, Nabiyullaahi Yacquub duriyadiisa ka midana, wuxuu ku markhaanti kacay calaa milih, Qur-aanka kitaab la mid ah oo Towraad ah ayuu ku markhaanti kacay, isagoo odhanaya kitaabkani waa Towraad oo kale, sidii Towraad Ilaahay u soo dejiyey ayaa Qur-aankan Ilaahay u soo dejiyey. Washahida, iyadoo uu ku markhaanti kacay, shaahidun, mid markhaanti kacaya. Shaahidkaasi kee yahay? Culimmadu waxay u badan yihiin waa Cabdullaahi bnu Salaam, ninka caalimka ahaa oo ahlu jannaha ahaa oo Yuhuudda ka soo islaamay, nin caalim u ahaa oo Yuhuudda axbaarteedii ka mid ah, dadkii nebiga rumeeyey buu ahaa. Isla markii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu soo hijrooday. Washahida, waxaa markhaanti kacay, shaahidu, mid markhaanti kacaya oo min bani Israa'iila, reer Bani Israiil ka mid ah, calaa mili. Laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mili waa wasila, calaa milihi ay calayhi baa loo jeeda. Qur-aanka naftiisu ku markhaanti kacay inuu xaq yahay, maxaa yeelay cilmi buu leeyahay, kutubihii hore cilmi u leeyahay. Isla markii uu Qur-aanka arkayba wuxuu ogaaday inuu xaq yahay. Oo saxaabigan markii nebigu uu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam ayuu nebiga soo aaday bal inuu fiiriyo xaalkiisa sida uu yahay. Markii ugu horreysay uu nebiga soo dul istaagay calayhi salaatu wasalaam, waatii nebigu akhrinaya xadiiskii ayuhannaas, wardadow, Ilaahay ka cabsada, cuntada bixiya, waka asbaabaha jannada lagu gelayo ayaa nebigu ka warramaya calayhi afshu salaam waadcimu طacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaami. Xadiiskaasaa nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam. Dadow, salaanta faafiya, waa kaas, cuntada bixiya, riximka xiriiriya, jannada idinkoo habeenkii macnaha salaad u istaaga, si nabadaa jannada ku gelaysa. Marka waa isaga yidhi markiiba waxaan aqoonsaday wejigiisu weji beenlow inuusan ahayn ayaan gartay buu yidhi. Markaasuu nabiga rumeeyey calayhi salatu wasalaam. Taariikh dheer buu leeyahay. Markuu soo islaamay isaga nimanka Yahuudda ahaa siraaci adkaayoo dhex maray ninkaa weeye. Marka wuxuuna ka mid ahaa dadkii jannada nebigu uu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Calaa milihi tafsiirka labaad waa kii markii hore aan marnayo, isagoo kale buu ku markhaanti kacay. Macnaha waa Towraad oo wuxuu leeyahay war kitaabkaani waa Towraad oo kale, sidii Towraad Ilaahay u soo dejiyey ayaa Qur-aankan Ilaahay u soo dejiyey, isku waxbay ka hadlayaan, waa isku mid, saas weeye. Oo fa aamana, kaasi markaa uu rumeeyey. Washahida, waxaa ku markhaanti kacay Shaahidun mid markhaanti kacaya oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa milih ay calayhi, Qur-aanka nafahaantiisa xaqnimadiisa ayuu ku markhaanti kacay, ama kitaab la mida waa Towraade ayuu ku markhaanti kacay, oo fa aamana haddana rumeeyey, oo wastakbartum idinkuna markaas aada beeniseen oo aada iska kibriseen, ma waydaan markaas kuwa daalimiina noqonayn oo ciqaabka Ilaahay mutaystay? Oo fa aamana waa u rumeeyey isagoo kitaabkii, wastakbartum idinkuna waad ka kibirteen oo waad iska waaweynayseen, soo meel daran ka dhici maysaanoo kuwa daalimiina noqon maysaan. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah oo idinkoo kale ah, xaqa Ilaahay kuma hago, maadaama xaqdiidya ay noqdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa, ay alqur'aanu qur-aanku hadduu ahaan lahaa in la rumeeya, khayran mid khayr uu ku jiro hadduu noqon lahaa, maa sabaquunaa noogama hormareen kuwa muminiinta ahi ilayhi ee rumayntiisa noogama hormareen. Saasay odhanayaan, ku andacoonayaan. Oo aayaddan waxay kusoo degtay nimankii kufaarta ah ee madaxda ah ee reer Maka, markay arkaan dadkii ee tabaarta daraa oo muminiinta ahaa, Khabaab iyo maxaan ku Suhayb iyo Ibni Mascuud iyo raggii la midka ah, bay waxay odhan jireen: kuwaa miyaa Ilaahay naga doortay? Haddii waxyigu uu khayr ahaan lahaa, raggayga madaxda ah kuwaas noogama hormareen, annaga horta rumayn lahay. Mar dee kuwaa masaakiinta ay nooga hormareen, meesha waxba ma yaaliin. Waa ka qalbigooda waxaa ka maqan hanuunka Ilaahay inuu hayo, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, naxariistiisana ciddii uu doono oo mudan ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacala. Kanaa madaxa iyo kanaa oday ah iyo kanaa magaranaysa milyaneer ah iyo Ilaahay ma yaqaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu fadligiisa naxariis siiyaa qof allaale qofkii doono oo isagu mutaystay. Waa ka wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey oo muminiinta ahaa, low kaana hadduu ahaan lahaa qur-aanku khayran mid khayra hadduu ahaan lahaayo, wax fiican hadduu noqon lahaa, maa sabaquunaa kuwaas noogama hormareen, ilayhi ilaa iimaanihi rumayntiisa noogama hormareen, annagaa uga hormari lahayn. Meesha khayr hadduu yaallo annagaa mudnayn uga hore inaan qaadanno, kuwaas marday naga hormareen meesha waxba ma yaallin bay ula jeedaan. Allah wuxuu yidhi: waid lam yahtaduu haddaanay ku hanuunin bihi qur-aanka aanay ku hanuunin, ay dahara cadaawatuhum, markaas ayaa cadaawadoodu bannaanka ay kusoo dhacaysa oo xumaantooda ay soo muuqanaysa. Waid lam yahtaduu haddaanay ku hanuunin bihi qur-aanka, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa kaasi ifkun been abuur weeye, qadiimun oo horreeyey, waa been weligeed jidhay bay odhanaya. Id taas hore fasayaquuluuna jawaab uma noqon kadho, maxaa yeelay id waa darfu zamaan limaa madaa, waxaa lagaga waramaa wax tegey. Fasayaquuluunana haddii siinkii mustaqbalkiiba wadata, see la yeelayaa marka? Sidaa daraaddeed ayay culimmadu waxay u qadaraan waid lam yahtaduu haddaanay horay ugu hanuunin kuwa gaalada ah bihi qur-aanka haddaanay ku hanuunin oo qalbigooda Ilaahay hanuun aanu gelin oo gaalnimada ay ku adkaystaan, dahara cadaa'uhum markaas ayaa cadaawadoodu bannaanka ay kusoo dhacaysa iyagoo xasdaya dadka xaqa ku hanuuni. Fasayaquuluuna mustaqbalkana waxay odhan doonaan haadaa kaas qur-aankii bay u jeedaane ifkun been abuur weeye, qadiimun oo horeeyey, waa been weligeed soo jidhay bay leeyihiin, beenihii hore ka mid ah, saasay ku andacoonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min qablihi kitaabka qur-aanka ah waxaa ka horeeyey oo Ilaahay uu soo dejiyey kitaabu Muusaa, nabiyullaahi Muuse kitaabkiisii calayhi salaatu wasalaam, Towraad ah, imaaman xaal uu yahay kitaabkaasi hogaamiye dadka khayrka ku hogaamiye, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay. Wa haadaa kanoo qur-aanka ahina kitaabun kitaab weeye, musadiqun oo rumaynaya kitaabkii Towraad ahaa, xaqnimadiisa ayuu rumaynaya. Lisaanan xaaluu yahay kitaabkaani, lisaanan isagoo ah kitaabkaani dheh. Wahaadaa kani kitaabun kitaab weeye, musadiqun oo rumaynaya, lisaanan xaaluu yahay luqo Carabiyan oo carabi ah, oo luqadda macnaha carabiga kusoo degtay. Lisaan wataynu soo marnay, bimacnaa alluqa ayaa loola jeedaa. Lisaanan isagoo ah luqo, carabiyan oo luqadda carabiga kusoo degtay. Lisaanan xaal uu yahay, ilaa haadaba ku hormadhaye, carabiyan oo carabi ah. Maxaana qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey? Liyundira, si uu ugu digo, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, si ugu digoho naar iyo cadaab uga digo. Wa bushraa, isagoo bishaara u ah dhinaca kale, lilmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ahoo sida ugu fiican Ilaahay u caabuda oo ixsaanka badanna, qur-aanku janno iyo khayraad badan buu ugu bishaaraynaya. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo macbuudkayagu allaahu allah wey, uma istaqaamuu, dabadeedna ku toosnaaday, arrintaa ka dhabeeyey oo horey baynu usoo marnay. In aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, waanay kusoo marnay suuratu Fusilat. Uma istaqaamuu, dabeedna toosnaaday, caqiidadii saxiixa ahayd keliya kuma harine, camal saalixay ku dareen. Qul aamantu billaahi uma istaqim, waa tii nabigu saxaabiga kula taliyey sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas iimaanka iyo istiqaamada laga helay, Ilaahay sida saxdaa u caabuday, falaa khawfun, wax cabsi ahi, calayhim korkooda ma ah, wax welwel ahi korkooda ma aha, oo wax soo socda ka welweli maayaan. Walaa hum mana aha, yaxzanuun, waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannadii saaxiibadeedii weeye, jannada ayay la saaxiibayaano, macnaha ay gelayaan. Asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye, khaalidiina xaal ay ku waarayaan oo ay ku waari doonaan, fiiha jannada dhexdeeda. Jannadaas la siiyeyna jazaa'an, abaalmarin darteed ayay ku heleen. Maxaana lagu abaalmariyey? Bimaa kaanuu, kii sababtiisii, yacmaluun, adduunyada ay ku camalfalayeen, oo waa iimaankii iyo istiqaamadii darteed ayayna jannadaa ku heleen. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.